4 sana isqabnaa.
Sax.
4-tii sano aa isqabnay inaa wax u dhalo diidanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaa waa Umu Axzaab channel. Waxay laga hadlaysa miskiintii Radina Cabdiraxmaan. Maanta waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Armaan Yare.
Aad iyo aad. Asxaabta Umu Axzaab ku xiran dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa first time YouTube mo mise?
Ah, ah, man.
YouTube
horaa kasoo muuqan jira, laakiin first time iska dhaaday.
Okay.
Okay.
Soo dhaweeya. Ninka Armaan Yaraa la dhahaa, ciyaalka xaafadda waaye.
Waa dhawaay, aad iyo aad.
Anyway, maanta waxaa idiin wadnaa barnaamij yar oo la talina. Waxaa loo baahan yahay inaa adigana fikradaada, opinionkaaga commentiga noogu soo qortid. Waxaa kula talin lahaydna aad talo iyo tusaale. Gabar walaasha wax qiso ku dhacda waaye. Actually, gabar wadanka Kenya nala joogto weye. So sida tani ku bilaabanaysaa, gabadh waxay tiri: "Nin baa isguursanay.
Aad iyo aad.
4 sana isqabnaa.
Sax.
4-tii sana aa isqabnay inaa wax u dhalo diidanaa."
Sax.
Yacni daawo isticmaalaya maysa ka warqabin. 4 sano daawo isticmaalaya may ka warqabin. The end of the day, gabadhii si accidentally habeenkaas, maybe wuu ilo, waa laga yaabaa, uuray yeelatay. So uurkii markay yeelatay, meeshuu ku farxi lahaa wuu ka naxay. Wuxuu yidhi: "Inaa uur yeelato, inaa wax ii dhasho."
Ayadana way og tahay?
May ogeyn ayad inuu daawo isticmaalayo. Laakiin way ku faraxday inay uur yeelato. Yacni nin 4 sano oo isla joogtayna wax isku dhalaynin, familigaaga ku weydiinaya, ku dhahay always gabdhaha ayaga leel weydiiyaa mo. Ninka lama dhahayo ma dhaleys waaye, lama dhahayo saan waaye, problem uu qabaa, laakiin gabdhaha lee lagu dhaleecayna, gabadha ma dhasho waaye la dhahaa. So gabadhi familigiisa ka badbaadi weyse, asxaabay ka badbaadi weyse, qaraabay ka badbaadi weyse. The end of the time, ninkan Ilaahay amarkiis arano daawadii ilaaway. Then asagaana sheegi doon inuu daawo isticmaalayo. So uuray yeelatay, ayada way farxday, excited noqotay. Dan way u sheegtay, wuu ku xanaaqay, inuu u gacan qaado, dhib u geysto uu bilaabay. Dan wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Ani 4-tii sano daawa isticmaalayo, habeenkaas aan hawsha galaynay daawadeedaa soo ilaaway." So actually gabadha uura yeelatay. Marka sababta ku kaliftay ay damacday inay baarto, dumarka qaarkood markii dhib loo geysto, intay xanaaqaan ay furniinkaa dalbadaan, ay kaa cararaan.
Aad iyo aad.
Ayada ma xanaaqin, furniinka ma dalbanin, laakiin maxay gashay? Baaritaan dheer. Waxay soo ogaatay naag inay Maraykan u joogto, Baasaboor haysto, oo yani baasaboor loo sameynayo, viisada wixii dhan loo dhameeyey, yani howlihiisa dhan loo dhameeyey, nin bixitaan ku jiro bisle inuu yahay.
Sax.
La ilaan uma sheegi karo waxaan wuu qarsanay, secret u aad moogtahay. Baasboorkii ka xaday, fiisadii wixii dhan lasoo siiyey ka xaday. Meeluu ka bilaabo uu garan la'yahay, because gabadha qaabuu ku weydiiyana ma lahan, ayadana qaabay dadkii ugu sharaxda ma haysto.
Ay, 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 ay. Walaa waa qisa xanuun badan.
Ha, so marka gabadha waxay codsanaysa waxa waaye, qof bini aadan waxaa la dhahay xoolo kaa ordaya aa la ceshtaa, laakiin dad kaa ordaayo lama ceshan karo. So marka ayada taladeeda waxa waaye: miyaa release gareeya, yani ninkaa ma siiyaa sharciyadiisa iyo wixiisa, ha tago, mise waa ku adkeeyaayo sharcigiisaasaa ku gubaa? Adi nin ahaan maxaa kula talin lahayd? Because gabar way kula dhalatay, waana dhali doontaa, xaaskaagana way noqon doontaa. So maxaa kula talin lahayd?
Horta waxaas wuxuu nin rag uu samayn karo wallaahi ma ahan.
Waayo nimanka Soomaalida always gabdhaha u ciyaaraan?
Waa midaan la yaabanahay. Okay, ani gabadha waxaa kuu talin lahaa, ninka wax marba haddii ogaatay sirtii, wax dhanba haddii ogaatay, iskaga fogaataa dhihi lahaa.
Yacni ha iska siisa sharcigiisa.
Iska Siisa sharcigiisa, iska fasaxdo.
Okay, ani ahaanteedan taladeeda waxa waaye, walaalkay Armaan taladiis waa aragtay, idinkana fikradiina iyo taladiina waxa uga baahanahay commentiga, qaybta commentiga Inaad la soo talisay.
Aad.
Ayadoo maanta qof dhibaataysan waaye, qof uur leh waaye, qof maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa dareemi kartiin hooyo xanuunka ay mari lahayd maraysa weye, oo haddana stresskeeda kale u dheeryahay, laakiin qofkaana uu ku danaysanayo intuu magaalada joogo. Yacni waa qof bas aa ku sugayso oo kale.
Ah, ku sug.
So anyway, ninkaas qof waxaa la dhahay xoolo kaa ordaya la qabsadaa, laakiin dad kaa ordaya lama qabsan karo.
Aad.
So waxaa dhihi lahaa sharciyadiisa sii, wax walba sii. The end of the day xaqaaga Ilaahay kuu soo celinayo, because nolosha sideeda isma saarna.
Sax.
Qofka maanta dhib u geysatid, adiga waa farxee, waa guuleysatay, waa qurux badan tahay, life wuu iskugu kaa aadan yahay, laakiin there is a time oo qofkaas ishiisa ama xaqiisa kaa soo baxaya.
Walaa horta Waqti badan uu ka dhumiyay gabadha. Saaid.
4 sano intuu ku taabo.
4 sano, Imagine.
Oo haddana familigiisa hadday noqoto, familigeeda noqoto, asxaab noqoto, ehel noqoto, qaraabo noqoto, dad markay isguursadaan, after one year waxaa la rabaa ilmo inay meesha imaadeen, sida inay ayaga gacanta ku haystaan.
Aad iyo aad.
So marka 4 sano waa dareemi kartaa qof dhaleeceen, dacaayad, qaylo, problem ay la soo kulmaysa, iskaga soo dulqaadanaysay. The end of the dayna mirihii iyo wixii ay raadinaysay ay heshay, haddana oo sida dhibaatadaas la kulantay. So adiga hadda waxaa kula talisay inay ninkaas iska sii dayso.
Ninkaas inay iskaga fogaataa kula talin lahaa gabadha walaasha.
Yacni sharciyadiisa siiso.
Wixiis dhan iska siiso, afaaris dhan ay ka baxdo.
Adiga gabar ahaanna daawanaya, maxaa kula talin lahayd gabadhaas walaasha? Adiga wiil ahaanna daawanayana, maxaa kula talin lahayd Gabadhaas walaasha. Soo fikirkaaga waa inoo muhiim, commentiga noogu soo qor. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka mar inaan intaas kasii fogeyno, waana ka xunnahay.
Waan salaamaynaa asxaabta.
Waxaan leenahay walaashay, be strong, nolosha isma saarno. There is a time oo xaqaaga kuusoo dhici doono. Peace and love.
Salaamantiin.